مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا
Riyaa waxaan qaylada badana ndaafa dheh.
بك يا رمضان.
Waxaan saakiyaa noo soo diray ilmaha waryaada war halka mar oo indhaha isku qabsanay si aan u hurudno.
مرحب يا رمضان.
Riyaa waxaan ka seexlaanayaa waay. War kaale bal soo gala, kaale imaada. Bisinka maanta dhan waa nagu buuqayaan, waa ka joogi la'nahay. War fariisi bal meeshaan. Maxaad igu buuqaysin oo kaga seexan lahaa maanta? Ma ogdiin miya inaan soomanahay? Maxaa rafaadkan iyo dhibaataan u marsiinayseen?
Abaaba, anaga ma qaylinayn, Ramadaan la soo dhaweynayna.
ها.
Ramadaanka soo dhaweynayna, Ramadaanka soo dhaweynaysa muxuu yahay? Maxaa soo dhaweynaysa Ramadaanka?
Haa baaba, waxaan soo dhaweynaynay bishaan oo ah nimco muslimiinta Ilaah gaar u siiyey.
11 biloodaa ku fiirinaynay si aan bishaan ugu faa'iidaysano. Ugu dambeyn waa noo imaaday.
Haa abaaba, runtooda waaye. Ilaahay maad iskala caafimaad nagu soo gaarsiiyey, sidaas darteed soo dhaweynana bishaan.
Aa, waa fiicantiin kow dhaha. Wax fiicana ii sheegteene, hurdo iga qasteen, laakiin nohalaasa iga xanaajiseen. Mid kale idii sheegaa, bishaan waxyaabo badan oo ay gaar la tahay jiraan, waxyaabahaas ma taqaanin?
Haa abaaba, bishaan bishii jiirooniga waa banooniga saas dhac dhac dhac.
Aamus adi, aye adina.
Bishaan waxaa waaye bisha hurdada, waa maalinkan waa isku gudaya.
Iga aamus, aye adna.
Bishaan bisha waxaa waaye bahalka saddexda gees leh oo basasha.
Haa, sambuus la cunaa, wax kale ma la cunaayo.
Bal Ilaah kugu dheer, waxay sheegaan waa rag waaweyne. Bishii hurdada, bishii jeerooniga, bishii sambuuska. War waxaas maahan, dhegeysta, waxyaaba badan bishaan gaar la tahay. Bishaan kow waxay gaar la tahay horta shayaadiinta waa la xirxiraa, albaabada naarta la iskugu dhuftaa, jannada albaabadeedu Ilaahay noo ballaqaa. Xataa waxaa jirto in albaab gooni ay leeyihiin dadka saa'imiinta ee bisi jannada ay ku leeyihiin, macnaa waxaa leedahay baabu rayaan. Sidoo kale waxaa jirto in rasuulkeena bishaan 30-keeda maalin uu u qaybiyey saddex qaybood: 10 maalin oo naxariise, 10 maalin oo dembi dhaafe, iyo 10-ka u dambaysa oo ah naarta la isku xoreeyo. Waxaa kaloo yaa idinka iloobin, waxaa jirta bishaan inay magacyo aad u badan leedahay. Horta sug, adinka id weydiiyo, bishaan magacyo badan ay leedahay, maxaa ka taqaani magacyadeeda?
Baabina, bishaan bishii taraq waaye, afar keen laba dhac diish saar keene dhash.
Ayaadna?
Bishaan waxaa waaye bisha turubka, saasaa u baandheeye.
Ayaadna?
Bishaan bishii laadhuuga saas dhag yaka reefis qaado iga qaad xabadkaa meedka iga horjiid waa.
Ayaadna?
Bishaan bishii dubladda iyo jaska iyo jarta la dheelaa waaye. Waxaas waqti lagu lumina maanta idil.
Laadhuuga iyo taraq iyo turub iyo jinni la sheegaan, fiir, Ilaah kugu dhaariyey. War waxaas maanay, dhegeysta. Bishaan waxaa la dhahaa bishii naxariista, bishii qur-aanka, bishii caafimaadka, bishii cibaadada, bishii iscaawinta. Magacyo badan ay leedahay bishaan. Laadhuu iyo taraq iyo jinnigaa dheelayseen la idiin sawiran adika dhan. Waxaa kaloo jirta in rasuulkeenu dhahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkii bishaan soomo weliba asigoo ajar xisaabsanaayo, dembigiisii hore iyo kiisii dambe dhammaantood waa la dhaafaa. Ilaahda ku dheeri, wax yar miya? Waxyaabahaasay gaar la tahay. Adinkana taraq iyo qashina meelaha la taagantihiin. Waxay gaar la tahay astaameeda waxaa ka mid ah, mataqaani haddana bishaan waa bisha keliya oo 11-ka bil oo kale aysan la wadaagin salaada tahajudka iyo salaada taraawiixda. Bilaha kaleo dhammaantood lama tukado, bishaan bisaa qaasu leh. Waxaa kaloo ka mid eh oo mucjizada bishaan ka mid eh inay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ama 83 sano cibaado ahaan. Waa habeenka Leylatu Qadriga la dhaha waaye. Tan ugu dambayso aan idinku soo gabagabeynaa waxay tahay in bishaan ay tahay bisha keliya oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadooda u dhahay anigaa iska leh, aniga ayaan addoomakay ka abaalmarinayo, sida xadiisul qudsiga ku cad. Bishaan marka dhallinyaraa tihiine, hala cibaadaysto, si fiican ha looga faa'idaysto insha Allah.
Haye, waa bixina.
Mame, firiis firiis, hal mar waxaa sheegi rabaa, waa dardaarmayna hal mar isuga. Waxaa idinkula dardaarmaa, niman dhallinyaraa tihiin, ya naftiina waxaa u sheegaa bishaan inaanan garan weynin muhiimadda bishaan ay leedahay. Bishaan inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey wax weyn ay ka dhigan tahay. Sababta waxay tahay, meeqaa jirtay aan naqaano oo saaxiibadiina oo walaalaheena oo aan jecelnahay oo aan naqaano qaraabada eh oo sanadkii hore nala soontay, sanadkaana jecleed inay nala soonto, laakiin aan soo gaarin Ilahay amarkiis oo Ilahay uu oofsaday. Taas waxay noo caddaynaysaa marka in annaga xataa aanan haysanin damaanad eh inaan sanadka dambe aan gaarayno. Sidaa daraaddeed waxay ku dadaashiin bishaan inaa uga faa'iidaysatiin in ay tahay oo kaleeto bishiinii ugu dambeysay oo kale inay tahay, inaa uga faa'iidaysatiin ku dadaal insha Allah. Midda labaad waxaa idiin sheegaa inaan nafteenna dhammaanteen aan ka ilaalino habaarka rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sababtoo rasuulkeena wuxuu habaaray qof kasta oo bishaan soo gaaro asigoo caafimaad qaba, haddana aan ka faa'iidaysan, rasuulku wuu habaaray. Marka haddaa adoo caafimaad qaba bishaan soo gaartay oo ka faa'iidaysan weysid, habaarka rasuulka kugu dhacay macnaha saas waaye. Marka nafteena aan ka ilaalino habaarka rasuulka. Marka waxaa idiin sheegaa, Ilahay ha naga dhigo kuwii Ramadaanka si fiican uga faa'iidaysto oo sida ugu mudan uga faa'iidaysto, cibaadaysto, oo aan waxyaabahan kala malaaya aniga iska daya insha Allah. Ramadaanka waa soo wada dhaweynaynaa. Noo qaada haddaa waxaa qaadayseen.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا
بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب
يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب
يا رمضان ويا مرحبا بك يا